Munaasabadan oo isugu jirtay xiritaanka sana dugsiyeedka iyo guddoonsiinta shahaadooyin 34 arday oo qur-aanka ka dhammaysay iyo kuwo ka xifdiyey madarasada Ibnu Qayim ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee madarasada ubadkoodu wax ka bartaan, iyadoo ay ardayda kusoo bandhigeen munaasabadda casharada kala duwan ee ay ka qaataan dugsigooda iyo anaashiid ay ku ammaanayeen wanaagga barashada diinta ay leedahay.
السؤال: ما هو الحرف؟ الجواب: هو صوت يعتمد على مقطع محقق أو مقدر.
Madrasadan in badanoo adinka ka mida, sida aad ka warqabtaan, waxaa la furay 2013-kii horraantiisii baa la furay. Ilaahay baa ku mahadsan inuu noo suurageliyey furitaankeeda, noona fududeeyey. Waxaa lagu bilaabay, saaad u garataan, hal macallin iyo lix arday. Maantana waxay maraysaa wax ku dhow 400 oo arday, in ka badan 350 iyo 11 macallin.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa ku baraarujiyey dhammaan waalidiinta kale inay ku dadaalaan tarbiyada ubadkooda inta ay joogaan guriga oo ay la diyaariyaan cashirada ama u raadiyaan macallimiin kale oo sii caawiya si ubadku u helaan niyad ay waxbarashada kusii hanan karaan.
Raalli ahaanshaha Ilaahay kasakow, aabbe iyo hooyaa dhalay. Waxay xambaarsan yihiin waa aqoon, waa carruur yar yar ah. Qalbigooda waxaa ku jira iimaan iyo diin iyo qurux baa ku jirta. Waxaa Ilaahay uu geliyey waxaa lagu hanan karaa oo lagu hayn karaa wadajir baa lagu hayn karaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruqiya Cabdiqaadir Yuusuf, kana mid ah ardayda waalidiinta ay u dhigtaan ilmaha madrasada Ibnuqayim. Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay ilmo inay ka qalin jabiyeen madrasada gaaraya 35 arday, xifdin iyo dhammays labadaba.
Maamulaha madarasada Ibnu Qayim, Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka madarasada iyo munaasabadda ay kusoo bandhigeen arday qur-aanka dhammaysay iyo kuwo xifdiyey oo horay isla madarasada uga dhameeyey qur-aanka, isagoo intaa ku daray in madarasada ay dhowaan rajeynayso inay xarun ka weyn tan ay hadda degan tahay ay u guuri doonto, ayna soo kordhin doonaan qaybaha kala duwan ee culuumta manhajka Ahlusunna Waljamaaca ee diinta Islaamka.
Madrasada Ibnuqayim mar walba waxay u taagan tahay inay dadka barto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madrasada sanadkan qur-aanka waxaa dhammeeyey 29 arday. Waxaa shahaado xifdi la siiyey sidoo kale shan arday. Waxaannu mar walba u dadaalaynaa inaannu soo saarro jiil xifdisan kitaabka Ilaahay. Sidoo kale madrasada waxaa jirta culuum, carruurta culuumta way ku tartamayeenoo waa loo wada jeeday meeshan wacdarihii ay ka dhigeen. Waxaannu kaloo aanu samaynaa madrasada Ibnuqayim, maadaama aanu waddan qurba aanu ku nool lahay oo aanu la noolahay dadaan nala diinahayn, nala dhaqan ahayn, nala luqad ahayn, inaannu carruurta mar walba dhaqankooda ilaalinno, diintooda ilaalinno, luqadooda ilaalinno. Taasuna waxay keentay in carruurta aan Soomaalida ahayna madrasada dhigata ay ku hadlaan qaybo badan oo ka mid luqadda Soomaaliga maanta.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo kuwii xifdiyey, iyadoo dhanka kale la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka kutubta culumta diiniga ah ee lagu dhigo madarasada Ibnu Qayim ee magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.